War soo dhawaada daawadayaal. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, ayaa maanta u quusgooyey niman ay ku jirtay rajo ah in deegaanada SSC ay mar un dib ula midoobi doonaan beelaha dhexe ee Idoor. Ma dhihi kara Somaliland oo maanta waaba la kala tegay oo Awdal la dhinaceeda u dhaqaaqdo, Awdal State bay dhisteen Samaroon iyo Ciise. Nimankan la yidhaahdo waxa weeye beelaha dhexaa isku soo hadhay ee beelihii dhexe waa loo quusgooyey maanta. Garaad Jaamac wuxuu yidhi: ninkii Dir ahow, dirnimadaada ku ekow; ninkii Daarood ahawno, Daarood ha ku anfaco; ninkii Dirana, Daaroodki dirtiisa ha anfacdo. Micnaheedu dee maamulka halkaa iskugu hadhay waa Dire, dirtiina ahaada oo idinku dirtiina ahaada, cid kaloo inagu jirta ma lehe weeye. Bal wax yar Garaad Jaamac Garaad Cali aynu hadalkiisa dhegaysano.
Ninkii Dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii Daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaad la inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaad laynoma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Xidhiir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto, wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Da qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, koonfur baa lala hadli doonaayo. Wale waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen.
Waa loo qurgooyey baan ku uri. Rajabeel baa lagu riday, rajabeel. Musabix iyo tiimkiisa Laascaanood baan tegaynaa, SSC baan qabanaynaa, Garow waan tegaynaa. Waa loo qusgooyey. Garaad Jaamac Garaad Cali baa shirkii isimada dhaqanka iyo waxgaradka ee u socday waxa weeye si bayaansan oo faahfaahsan ugu faahfaahiyey. Ninkay rajadaa ku jirtayow, qoraxda oo halkay kasoo bixi jirtay, waxa weye meeshay u dhici jirtay kasoo baxda oo meeshay kasoo bixi jirtay u dhacda, habeenkii xalay ahaa oo tagoo lasoo celiyo, waa kii xalay ahaayee tegey oo lasoo celiyo weeye buu yidhi, in ay waxa weeye SSC ay dib la isku midoobo. Ninkay ku jirtayow, quus qaado. Waa dul istaagi doonaa hadallada Garaad Jaamac, go-aankaasi adag. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa boqorka guud ee beelaha Isaaq oo si xun u aflagaadeeyey nimanka Gabooyo ama beelaha Gabooyo iyo Madhibaan. Si xun, boonta buu yidhi, boonka wabara buu yidhi, boonkii wabaraha, boonta, boonta. Fiiri adiga, waa dad wax la leh, waa dad maamul la leh. Isagu waa isim baan ahay buu leeyahay, boqornimo guud buu sheeganayaa oo uu leeyahay Isaaq oo dhan, weliba Geeska Afrika baan boqor u ahay buu leeyahay. Aflagaadadaa eeg, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Hadal dhaqan ma aha, oo hadal isin ma aha, oo hadal oday ma aha, oo hadal waxgarad ma aha, oo hadal aqooyaan ma aha. Iyadana waan dul istaagi doonaa sababta uu u caayay iyo aflagaadadaasi meesha uu ku waday ayaan iyadana dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay horta, Garaad Jaamac Garaad Cali waa u quusgooyey, waa u dhameeyey nimankii Door ee rajada ah qabay in SSC ay soo laaban doonaan. Kuwii horgallada ahaa ee Dhulbaante ee dhuuniqaatayaasha ahaa ee ay ka mid ahaayeen Faratoon iyo ninka la yidhaahda ina Koorana, iyadana way u dhammaatay. Iga dhimatay dhooley haddaa dala warday qaadey wey. Ninkii gabadha uu waxa weeye si uusan filaynin ay samaysay ka samaysay. Iga dhimatay dhooley haddaad dhala warday qaaday wy. Dhala warday, wardaydu dee Soomaalidu meeshay waagi hore ka joogtay waa la garanaya. Hadda waayahan dalka Kenya aad baaba laysku dhexgalgale. Marka hadda waxa weeye nimankaas tolkoodna waa ka dhinteen, kuway la joogeenna, kuwii ay la joogeenna dee waxa weeye meeshaad aragtay waa la fogeeyey, waa la fogeeyey, waa loo quusgooyey kuway la joogeenna. Mar haddii kuwii ay la joogeenna loo quusgooyey, iyagiina aysan reerkii dib ugu soo noqon doonin, dee waa iga dhimatay dhooley haddaad dala warday qaaday weeye, halkaasay ka maraysaa kuwaana. Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: ninka Dir ahow, dirnimadaada ha ku deeqdo; ninka Daarood ahowna, daaroodnimadaada ha ku deeqdo. Ma jirta buu yidhi mar dambe inna lagu yidhaahda buu yidhi, oo ma dhici doonto inna la yidhaahdo Soomaalida waan iska xignaa. Ma dhici doonto buu yidhi in nalaga dhaadhiciyo Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray.
Ma dhici doonta buu yidhi in mar dambe nala yidhaahdo waqooyi baad ka tirsantiin. Soomaalida halka ay ka joogaan waqooyi, gobollada waqooyi ayaan anagu gadaal ka fadhinaa buu yidhi. Meesha ugu dambaysaan ka fadhinaa, meesha ugu dambaysaan ka fadhinaa buu yidhi. Ninkii ay rajo kaga jirtay dib baa wax loo wada yeelan, dib baa loo heshiin, dib baa wax loo wada qabsan, dib baa loo wada fadhiisan, dib baa loo wada hadliyow, ku quus qaada buu yidhi, ha sugin buu yidhi. Waa qoraxda oo halkaa ay u dhici jirtay intay ka soo baxdo halkii ay ka soo bixi jirtay u dhacda buu yidhi. Maalmabay u dhici? Waa maya, waa Ilaahay awoodeyda, kolley awoodda Alleh waxba kuma aha, laakiin waxa horey loo arkay ma aha. Garaad Jaamac Garaad Cali horta halkaasuu mowqifkiisa ka taagan yahay. Hadda ka hor bay niman siyaasiyiin oo reer Somaliland oo Isaaq qaba intay cabireen ba waxay dheheen 15 sano maqnaayo, waa nin cuqdad badan buu ahaayo. Waxaa la yidhi 15-ka sane uu maqnaayo Somaliland halka joogayna duurkaa uu ku jiray cuqdad buu ku maqnaayo, waa nin cuqdad low aho. Waxay dheheen weliba aniga wuxuu yidhi kuwaa hadlay, wuxuu yidhi iskuul waan isla dhigan jirnayo markuu ardayga ahaa iyo ardayda aan ahayn nin cuqdad badan oo gafuurkun taago dadkaan la hadlin buu ahaa buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaasi waxbay u samaynayaan, micnaha fadeexad bay u samaynayaan, micnaha markii dagaalkii lagaga adkaaday. Si kastaba horta nimankaas ninka ay rajo kaga jirto anna waan kusii darayaaye ee isleh mar baa laysku noqon doonaa ama la wada hadli doonaa ama wada hadal baa waxa weeye is-afgarad baa dhici doona, nin kale oo aan ahayn in laba maamul oo darisa la noqdo, ninka rajadaasi ay ku jirto waa maangaab weeye, caqlilaawo weeye, waxa qofaan waxba garanaynin weeye, ma dhalanin baa weliba la dhihi karaa. Qofaasi waa qofaan aqligiisu weli uusan korin oo aan dhalanin weeye. Waryaha dagaalkii waxa weeye reerka dadka dagaalkaad aragtay uu dhex maray, gacmaha la yskula tegey, maatida la xasuuqay, madaafiicda lala dhacay, dibna intii la iskaga celiyey sidaad aragtay loo galay, hala diliya hala qabto haddana laga dhigay, sidaad aragtay la isku galay iyo meeshaad aragtay la isla gaadhay. Sidey damiirkaada kuu siinaysaa in dib la iskugu soo noqon doono? Sidey damiirkaada kuu siinaysaa in dib loo heshiin doono? Soo raggii shalay la laayey meydkii iyo waxa weeye dhiiggii ma daadsana weli. Midda labaad, xaggee la iskugu noqonaya? Adaa ka dhul weyn, ka maamul weyn, ka dhaqaalo badan, ka waxa weye ka amni badan, ka ciidan badan, ka quwad badan, ka nasibsan, ka waxa weye dhalasho sarreeya. Xaggeed kaga noqonaysaa? Halkee lagaga noqonaya? Maxaa kugu celinaya? Maxaa kuwii la joogay ee Ciise iyo Samaroon baa ka socda, kuwii la joogay baa ka socda. Maxaa adiga kugu celinaya? Ma meelaad ku aroortaad weyday? Ma meelaad wax ku darsataad weyday? Ma dowlad baaba tahay? Ma dowladdaada horey wadatid? Maxaad ayaga uga baahan tahay? Marka qofkaasi marka qof aqlila maaha. Waxaan leeyahay marka shacabka deegaanada SSC Khaatumo, go-aanku waa siduu uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Go-aanku waa sidaa uu yidhi weeye. Halkaasaan anagu Daaradu haddaan nahay aan taagannahay, kaasaa annaga noo dhahan, kaasaan bulshadanada iyo qabiilada aan kasoo jeediya beelaha annaga ku gubaabinaynaa, idinkana inugu gubaabinaynaa, inugu garab taagannahay. Sharaftiina iyo cisidiini iyo noloshiini iyo barwaaqadiini iyo horumarkiinana uu ku jiraa. Gacmaha isqabsada, midnimada adkeeya, wadajirka ka shaqeeya, wax walba oo dhex idinka waxa weeye dhexdiina kala qaybsanaan keenaya ka fogaada, ka fogaada. Waa in la isku sabro, waa in la isku dulqaato, waa in waxa kugu kharaar ee markaasi kugu kharaara qofka in adeerkaa uu kugu sameeyo aad macaan u qaadato weeye, oo aad waxa weeye aad Ilaahay dartii ku dayso oo midnimada aad ilaalisaan baa loo baahan yahay. Dhanka kale, boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madoobe, ayaa si xun u aflagaadeeyey beelaha Madhibaan, beelaha Gabooyo iyo waxa weeye isku wada dare ba aad iyo aad buu u aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi midgaan yabar ah buu yidhi, midgaan, midgaan aho xun buu yidhi, midgaan feeri adiga midgaan buu leeyahy. Marka ayada warbaahin buu taagan yahay. Waa nin boqornimo sheeganaya, waa nin uwaasnimo sheeganaya, waa nin isin sheeganaya, waa nin odaynimo sheeganaya, waa nin aqoon-yahan sheeganaya, waa nin bulshaan hortaaganayo aan matalaale. Ilaahay baa inagu dhaariyey, eeg adiga ceebta intay la egta, ceebtaasoo horta duqii dhex fadhiistay. Waayahan dambena waad maqlayseen hadalaan hadal isin ahayn oo hadal garaad ahayn oo hadal waxa weye boqortooye boqor ahayn oo hadal dhaqan ahayn ayuu la soo istaago. Habeen dhaweyd waad maqlayseen inuu lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali hi waa ehlu firaash oo waa yahay yaa ehlu samaa ah, ehlu samaa ayaa wa ma nimaan firaash ku dhalanin baa jira? Firaash nimaan ku dhalanin miyaa jira? Wuxuu isagu ula jeedaa waxaa weeye garac weeye buu leeyahay, garac weeye, waa Garaad Jaamac Garaad Cali ah, garac weeye buu leeyahay micnaha.
Ilaahay baa inagu dhaariyey, eeg bal waxaa ninkaas uu ku hadlay. Haddana halkan uu dhex galay, haddana halkan uu dhex galay. Wuxuu noqday uu ninkii nin baa xoogaa siin dhalinyaro ah, ninkani cacay baa la dhihi. Halkaasuu marayaa boqorkooda guud ee Isaaqna, halkaa buu marayaa. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ceebta intay la eg tahay nimankaa maanta uu odaygaasi dhex fadhiisiiyey wax laga soo kaban karmaa. Waayihii ugu dambeeyena waad arkayseen, nasabkiibaa kolba dhan loo laacin. Lafteennagaa, lafteennagaa baa nahay, halkan aan u dhalanay, Yahuud baan u dhalanay, Axmaaraan la dhalanay, Soomaalida Axmaaraa nooga dhow, hebel waxan baa nooga dhow, annagu kuwanaan la dhalanay. Way waasheen. Dagaalkii 25-kii Augosta suu u dhacay way waasheen.